Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. War waxaad dhibaata ka taagan tahayba mar allaale markaan live-ka aan soo galo oo aan rabo shacabkayga inaan runta u sheego oo aan wax u xaqiijiyo, waxaad balaayada baas mucaaridkayga ma telefoonkayga la siiyey ma aqaan. Telefoonkayga caadi loo soo waca, lambarkayga lasoo wada wacaaba, jarararow dharararow dharararow. Intaas waxaa waaye Xasan Weli maruu joogaa iyo xog bixinin waay. Marka ooyintiyaa yaa ka dhammaatay, waxay diidan yihiin runta la sheegaya diidan yihiin. Markaase waxay isku dayayaan in telefoonka markaan hadlaayo inay mataqaanaa muxuu ahaaye ay iga damiyaan oo ay soo wacaan si aan codkayga u bixin ama aan shacabka beenta loo sheegaayo aana beenta u sheegin. War ilma adeerayaalow, Xamar dagaal kama jiro, waa been iyo barbaganda. Saakisaan u soo kacnaa ilaa hadda aan dhex soconnaa, waad arkaysaa dhiidka naga baxay iyo sida waan u kulanahay. Marka saasay taana waa kuleelkan iyo waxaan ku jirnaa iyo Ramadaan ayaan ku jirnaa. Alxamdu lilaahi shukr rabbilcaalamiin. Waxaan idiin sheegaa ilma adeerayaalow, waaba iloobay inaan mukeyfka daartaanba iloobay. Waxaas waxa waaye, waxaas lalabada wararka labada beenta oo kuwan ogaa idiin soo sheegay. Xataa baabuurkayga waxaan ka iloobay inuu mukeyf leeyahay, xataa waa ka iloobay, waaba iloobay ka war, xataa ma daaranba. Marka wax ka jira male, dalku waa nabad, waa ammaan, barwaaqii bashbash waaye. Xabbadaa sheegaysaahe xataa dooro ma dhuusa saake, iska dhaaf wax kale, dooro xataa dhuusadeed lama maqal, iska dhaaf wax kale sheegaysaane. Yaa dooro dhuu tiraad xataa waa la waayey saake. Marka koronto koronto koronto, oda xumoo tuugoo harmiiga waaye. Odaga xunkaa tuuggaana Ameerika ciyaalkiisu jiraan, waa la wada og yahay. Ilmihiisa ha keeno hadduu run sheegaayo. Ilmi islaameedu rabaa inuu qaxsho, waana saraakiishii saraakiil beeleedka ahayd waaye, akadeemi xataa maahan, soo waxaad garatiin maaha. Odagaas tuugga oo aan darajada xataa beebeenta ku qaatay oo waagii maxaakiimtii Xasan baalki iyo Shariifka ay ku dhoobeen lee waaye. Waxaad arkaysaan ciyaalkiisna Ameerikay u joogaan, akadeemig maahan, meelahaanu kufkufayaa la sheegaaye, ba'na maahan, ta'na maahan. Dekedan qabsaha iyo eerboora qabsaha awoodtiis calasii xataa haddii soo noolaato xataa qabsama karto Xamar, ma garata? Taasaan u sheegaa. Korontow, Xamara isla joognaa, waana la isyaqaanaa, waana isnaqaanaa. Ba iyo ta waxa aad tahay shan waxaad tahan waa lagu ogaay, ma garatay? Dadkaan been ha u sheegin, ilmahan islaamad ha ajarin. Ilmahaagii Ameerikaad geystay waa kaa warqabnaa, waa la ogyahay. Marka annaga dusheenna beec maahan. Haddaan annaga Hawiye aan nahay, waxaa waaye Soomaali weyn iyo nabadgelyaan u baahannahay. Soomaali weyn lagama dhamo iyo waxaan u baahannahay midnimo iyo heshiis. Xoolaheenna idiha meel kasta noo marmaraya mataqaanaa iska haysanaa. Midnimaan rabnaa, wadajiraan rabnaa, jacayl rabnaa, kalgacalaan rabnaa, caafimaadaan rabnaa, cudur ma rabno. 30 sanaa cudur dagaal iyo dhibaatadiis aan ku soo jirnay. Dagaal ma rabno, mana rabno. Balaayad qofkii balaaya Allah u keeno, waxaa naga raalli kama nihin. Odayan quxuubka oo konton leeya warkiis yaa la qaban. War Xamar waa nabadgelyo, maanta dhabaan ku wareegayno, waa na kaasaa saas aan dhiidkeena u yahay. Wax xabada iyo wax problema maxaa la dhihi jiray, dooro xataa ma dhuusin. Aniga saas idin leeyahay, yaa iska dhaaf wax kale, dooro xataa dhiiq iyo dooro xataa dhuusa lama hayo. Yaa marka ilma adeerayaalow, raalli iyo nus ahaada. Idinkana waxaa idinkala yaabanaa Soomaaliye, wixii laydiin sheego waa la boodaysiin. Markaasaa waxaa leedahay dagaal socdo xagga ka dhacday, wax ka jira male. Idinkuna caloosha adkaysta, dalkan dagaal ka dhici maa, cid dagaal qaadi kartana ma lahan. Abbaayaday macaan inaxaash ina Xirsi waa ku salaamay, oo Musumiye Xirsi waa ku salaamay, walaashay, walaashay macaan boqorad waa ku salaamay. Ramadaan kariim. Waa xanaaqay abbay, waa xanaaqay. Ilma adeerayaal, dhiigkarna waa leenahay, dhiig yaan lagu kicin. Ina Xirsi, Qadre Xirsi waa ku salaamay. Dhiigkaraan leeyahay, dhiigga yaan lagu kicinin. Waxa aniga dhiiggeyga wuxuu ku kacaa Mucaaradkan hadlaayo wallaahi dhiigga iguma kaco. Waxaan hebelaa hadla iyo Cabdiraxmaan aa hadla iyo hebloobaa hadla iyo korontaa hadla iyo luga dheeraa hadla iyo madooba dheeraa hadla iyo isjiid macarimulkiisaa hadla iyo waxaas aniga dhiig igama kaco. Dhiigga wuxuu ku kacaa markaa idinku isoo wacdiin. Xasan Weliyow waxaasaa, Xasan Weliyow, Xasan Weliyow, Xasan Weliyow, dagaal dhacaa lidi, Xasan Weliyow saasaa jirta, Xasan Weliyow dagaal Xamar waa la qabsadaa lidi, dekedaa la qabsadaa lidi, eerboorka. Markaasoo marka aniga aan xanaaqayo oo dhiigga u kacayo waa markaas ilmareyaalo. Marka aan xanaaqayo oo dhiigga u kacayo waa marka idinku soo wacdaan. Sababto ay tahay anoo dalkii jooga oo ogsan wax ka jira yaa idinka beenta laidin soo sheegay, beenta laidin soo sheegay yaa aniga ijafaysin. War ka kac, war dagaala dhacay, dhiigga waxay u kacay idinka waay. Laakiin Cabdiraxmaan Luga Dheere iyo Badgato iyo Xasan Tuug iyo Shariif mataqaanaa Mooyaan iyo waxaas anigu dhiig igu kici maayaan, dhiig aniga igu kici maayaan. Waxaan idiin sheegaa waa been. Dagaal Xamar kama dhici karo, annaga dagaal ma rabno. Soomaalida magaalada Muqdisho ku nool, khaasatan haddaan beesha Hawiye nahay, wax dagaala oon rabna ma lahan. Soomaalnimo, wadajir, walaalnimo, midnimaan rabnaa. Xamarna qush xabad kama dhihin. Taas ogaada, waa been, waa brobagando, wax ka jira ma leh, waa been. Ilaahay ka cabsada, waa soomannahay, Allaan ka baqaynaa, waa Ramadaan, Ilaahay baan af xidhannahay. Wax ka jira ma leh, dagaal ma jiro, waa ammaan iyo nabadgelyo. Baabuurka ciyaarka waa kuwaas, bal arka ilmaha, waa kuwaas ciyaalka iska cararaya, mujida mujida iska cararaya ciyaalka, waa kuwaas ilmaha fiirsada. Waa dhikarka barya, dhikarka lagu kicin ilmaha reer. Waa idin jecelahay, aad idin jeclahay. Markii been la soo sheego oo been aan xoogaa dhiigga ugu kacaa. Marka ilma adeerayaalow, galab wanaagsan. Haddaan suuqa Bakaarahan ka yimid waa aragteen, leefaan soo galay anoo qudaartii soo gata waa aragteen. Haddeertaana Ilaahaa joogee, Faadumo Ramadaan xataa ma qabo. Haddaan Faadumo soon qaad qabi lahaa maanta faa'iidaan joogi lahay. Islaan la'aantii ay hayso bishaan Ramadaan contract inaan qof la galaa ii ficneed oo Faadumo Soonqaad iska arooso, halkaas bil ila joogto, afirku ii kayso. Marka raalli ahaada, shaqa ay sugaysa. Haddaan rabaa inaan qudaarta iyo wax jarjarto, wax samaystee. Waadi salaama kulligiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay fanaanadeena caanka u jeedaa. Waxaan kaloo arkaa walaashay Hibo, waa arkaa iska bura iska nahay yaqay naga qallay haddartaan. Aamino Dhool waa ku salaamay. Waxaan kaloo u jeedaa Khaali Suleymaan, ayadana waa salaamay. Khadre Aadan oo afdeem kulli Faadimo Faarax, Umu Sumayo, yaa kale, yaa kale, Habboon Suudi, Habboon Suudi, adnaa ku salaamay walaashay. Yaa marka riyaalow, aniga afran diyaarsaha waa 3dii galabnimo kowdheed ina kulane waa ku salaamay. Marka waa 3dii iyo 3 daqiiqo, waa haddeertaan salaadda casirka hadda dukanaynaa. Haddaan casir dukanno maxaaba noo haraba? Afurkiaan joognaa. Marka raalli ahaada, waxaygaan isku shiishiidaa, waxbaan jarjarahaya. Garabkiina Allah galo. Xamar buuq ma jiro, bashash iyo barwaaqo waaye. Waa idin salaama kulligiin. Islaantina Ilaahay kuma sama diideen, meel yidhaahdo Garbaharey iga joogtaa. War reer Garbahareyo, gabadha iisoo fasaxa, tol iyo qaraaba haddaana bisha Ramadaan hayga bixisee. Waagaan Garbaharey tagaa gabadha igu siiyey. Marka reer Garbahareyo, dad islaan tihiin, gabadha iisoo fasaxa, bisha Ramadaanka iga bixisee, dhintaya ma nooliye. Yaa garabkiina Allah galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Xasan Macalin Guulays, Xasan Macalin waa ku salaamay. Hadde haddaan ku arkaa hadde kulli ma tiriyaa maanta ma 251 qof waan tirsaa. Ismaaciil, Ismaaciil Nimcaan, Axmed Xasan Macalin aye soo tir, soo tir. Sahro Xasan Socdaal, walaashay Sahro Xasan Socdaal, gabadhaas Xasan Socdaal waa walaashay, aadan u lahay, waa reer Wardhiley, waa dadkii hore, Wood Cali waa ku salaamay. Waa dadkii hore, waa gabdhihii basketballka naadiga Jeeye u cayaari jiray iyo xulka qaranka Soomaaliya. Sahro, she's my sister. Dheeldheel maahan, aadan u jeclahay. Waa gabdhihii xulka qaranka Soomaaliyeed dadka laga barto. Ina socdaal waa ku salaamay walaashay. Waa reer Ajibka Sinay waaye, Ajibka Sane iyo degan tahay. Marka saasa la ogaado alxaqiiqa. Haya, maanta matiriha marka Wood Cali asna wuxuu ahaay cayaartoydii Soomaaliyeed, waa reer Shibis, inkastoo hadda uu mataqaanaa meelahaas joogjoogo. Qof kasta ma sheega meeshuu ku nool yahay. Yaa ilma adeeryaalo, baasha 4.5 naga dhaafa. 257 qofood ma tiri kariya Soomaaliya. Haddana ma qabiilkii ma soo gelisteen? Lifeka baa soo geliseen, ma lifeka halkaa soo geliseen? Ilma adeeryaalo, hadda waxaad dhihi rabtiin 250 qofood soo tiri, ma soo tiri kari. Ilmaada wadi salaama. Waa kaasaa mujda xeedada mujda iga taagtaagan, ma arkaysaan? Yaa waxaas dhiikarkii ahaaye, waa ilmaada dhiikaray ahaaye. Ashmiihi, wallaahi bilaa ashmiihi. Marka waa idin salaamay. Xalay laba xabo oo kiniin dhiikaraan ku seexday markaan suxuurinayo. Maantana ashmiihi. Problem jirana waxaa waaye hawada aad u kulul waaye, hawada aad u kulul, kuleelka waaye. Amran Cartan waa salaamay iyadana. Aboti waa ku salaamay, fiican tahay. Aha, caarifka Sahroy waa las caarifa amba waa caarifanahay. Sahroy, maxaa noo qarsoon? Waxa qarsoon maxay tahay in adeer amba inaan ciyaal Wardhiigley ahay waa la ogyahay, oo Maxamed Xalbi degana abay waa la ogyahay. Haa, maxaa ka macnaa? Yaase wax kaa qaadi kara? Isag Ilaah wax kaa qaadi kara, ma bini aadam wax ku dhibi karaa? Bini aadam maa wax ku dhibi kara? Yaa waa Fartuun, waa salaam. Ow, waxaa soo gashay fanaanadeenna weyneyd oo iyadana Siciido Shiina soo gashay. Inkastoo Siciido ay hoblada reer Jabuuti naga ahayd, laakiin waa gabar Soomaaliyeed oo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah, laakiin dekeed waxay nagala cararto naga aaday meesha leeyahay Jabuuti. Yaa waa ku salaamayaa boqoradda Siciido Shiina, adnoo ku salaamay. Daalmaadeer marka macsalaam. Anigu afraan diyaarsanayaa, raalli ahaada, garabkiina Allah galo. War lama dhalan Daar Socdaalkaas waa dulliye. Saharo waa gabarh sharaf leh oo qiimo badan. Daar Socdaal shaqa kuma lahan, wax shaqaa kuma lahan. Adagaasaad noo sheegaysaan wareersan. Yaa lama dhalan, lama dhalan. Sahar waa gaar. Marka saasaa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.